Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadashay weerar dhowaan dad shacab ah ugu geysteen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab fariisimo kooxda ku lahayd magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Weerarkaasi ayaa lagu dilay xubno shabaab ah, iyadoo dhanka kalena dadkii shacabka ahaa ay kusoo furteen dad rayid ah oo Al-Shabaab xirteen, kuwaas oo ay tilmaameen in sifo aan sax ahayn lagu xiray markii hore. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cumar Cali Cabdi oo ka hadlay weerarkaasi islamarkaasina u waramay warbaahinta dowladda ayaa tilmaamay in shacab iyo dowladba si wadajir ah loola dagaalami doono Al-Shabaab, isagoo dhanka kale sheegay in la isku furay degmooyin ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaa laga baacsadaa dhanka hawada oo dowladaha aan saaxiibada nahay ay ka baacsadaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ka baacsadaa dhanka beriga, badda, meel kasto ku jirta. Iska badaa hadda meelaha ay ciidanka hayaan, waxaa jira dagaallo ama ka hortag laga hortagayo nimankaas dhiig miiratada ah oo Ceelbuur dhexdiisa dagaallo lagu qaaday oo ciidankii meesha joogo khawaarijta ahaa hubkana looga qaatay lagana eriyey. Waxaa kaloo jiri doona insha Allahu tacaala dagaalo intaas kasii ballaaran oo gudahoodana ka dhici doona, banaankoodana ka dhici doona.
Dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu si xoogli ah uga soconayay gobolada dalka, si gaar ah Galgaduud iyo sidoo kale qeybo ka tirsan maamulka Hirshabelle. Tan iyo markii dagaal shacabka qeyb ka yihiin kana dhana Al-Shabaab ka bilowday gobolka Hiiraan, waxaa dhanka kale kordhay tirada ciidamada ku biiraya dadka deegaanka, kuwaas oo ka barbar dagaalamaya ciidamada dowladda Soomaaliya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.